Dadkii ay garanaysay baa soo saftay. Ninkan waxaa la yidhi, miyaada garanayn? Waxanuba islahayn waxay hadda ka hor wuxu tartay dhakhtaraddu, maadaama uu ditoor ahaa. Ditoorkee wey? Ditoor hebel hebel. Gacmahay ka taagatay, waxay tiri, qaada, qalina maayo, cusbitaalkaygana qali maayo. Hadda hadday naftu ka baxdo xataa bannaanka u saara, bay tiri, go. Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa Baartini, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Waayahay, Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin. Intaa kadib waxa aynu bartanka kaga jirnay qisadeennii yaabka iyo cajiibka lahayd. Waxay inoo maraysay gabadhii oo tagtay oo hooyadeed islaantii abaalka u gashay oo habaryarteed ahayd. Inta Australia ay ka wada hadleen si wacan, ilmaheedii wiilkii gacanta ku qabatay, kadibna iyadoo wiilkii wadata gabadhii raadisay oo gabadhii ugu tagtay baadiye oo oday qalfoofa inuu haysta soo aragtay. Waxay tiri gabadhii marka, waxay inoo marisay gabadhii oo tiri, walaal, aan kuu qalo, neef baan idiin qalayaa, jooga oo seexda oo haddaan idin kalaan kalayaa, idin kala turay. Iyaduna ay tiri, may, ma rabno walaal, mana doonayno, aad baadna ugu mahadsan tahay, laakiin walaal waa iska sii baxaynaa. Wixii raashin iyo adeeg ay wadayna waa uga tagtay. Ahay wix allaale iyo wixii ay raashin u wadayna waa uga tagtay, waa siisay iyo alaab ay ugu soo talagashay. Bismillah. Intaa kadib gabadhii soo tagtay, magaaladii bay soo aaday, habaryarteeday la hadashay. Habaryarteed awal bay beeraqsanayd oo ma garanaysaay wadnuhu xanuunayey, oo hooyo ilma ka maqan yihiin, xoog iyo khasab looga qaatay waagii horena ahayd, kadibna wakti dan iyo duruuf ay laba dibla u hayso oo si allaale iyo si ay ku soo tagto qiiq ka baxaya weye kan shaaha qiiq ka baxaya weye, qaab ay kusoo tagtana aysan haysan oo dan iyo duruuf hayso, kuwana ay laadahay si ay ugu soo laabato, kuwaana ciday uga timaado ay laadahay. Waa hooyo. Gabadhii marka waxay istiri, ha ka nixin, ha ka nixin, waxaad yeeshaa qalbiga u deji. Habaryarteed way la hadashay, waxay tiri, qofti maan soo ark, lix caruuray haysataa, nooca iyo noocaas weeye, bababa, xoola adduun bay haysataa, xagga xag wanaag uunbay uga sheegtay. Sababtoo ah maamadu iyadaa waxay gabadha u sheegtay dhibaatada ku haysata halkaa iyo inaysan maanta danta iyo duruufta u saamixi karin inay soo baxdo. Haddii ay dhibaato uga sheegtana, dhibkaasi ay uga bixiso aysan garan karin islaamtu, uun ay ka siyaadsanayso murugo, calool xumo, oohin, qaracan iyo urkutaallo aan haraynin. Go'aan bay gaartay marka, sidaa daraaddeed wanaag uunbay u daldashay, wanaag bay uga sheekaysay gabadha, wanaageeda bay uga sheekaysay. Waxay tiri, haddana waxaan doonayaa carruurta inaan qaar soo kaxeeyo oo magaalada keeno si ay wax u bartaan, carruurta wax ugu bartaan. Waaye gabadhan dhakhtaradda ahi go'aan bay qaadatay. Go'aanka ay qaadatay wuxuu yahay gabadhaa inay gacan qabato oo gabadhaas meesha silicsan ay ku jirto ay ka soo saarto. Gabadhii bay waxay ku tiri marka, gabadhan dhakhtaradda ahi guryay leedahay, iyadoo ay gooni u dhisatay oo dhowr magaalada geesaheeda ka dhisan iyo dhexdeeda iyo meelo badan bay guriga ku leedahay. Islaan dhakhtaradahoo la jecel yahay oo aad u maaragtay 100% weeye. Si kasta ha ahaatee, maamadan guryo badan bay leedahay. Guryaheedii bay waxay ku talagashay inay gabadhaan sideedaba horta inay gabadhaan soo rarto. Go'aan waxay ku gaartay inay soo rarto. Okay, qoladii soo aragtay bay waxay tiri gabadhii inta u tagtaan maalinkii dambe gurigii taga, gabadhii u taga, in aniga lay fahmo ma rabo. Maalinkii hore odaygu waa iska qariyey, haddana in lay fahmo ma rabo. Waxaan rabaa gabadhaa inaad ku tiraahdaan, walaalay, ninkaa iyo xoolaha isaga soo dhaqaaq, carruurtaadana soo dareerso, guri baa magaalada lagaa dejinayaa, dhaqaale kastaa u baahan tahay waa lagu siinayaa, wakaa hooyadaabaa ku garab taagan iyo walaalaha, saa ku dhaha. Waxaan ka baqayaa waa gabare inay sii sheegto oo anigana maaragta halkaa dhibaata iiga timaado. Marka intaas ma samayn kartaan? Mid baa yidhi, waxaas anaa adaa lagu dhaha, waxaas daqiiqad baan ku samayn karaa. Kii baa u yimi, gaarigii buu soo kaxaystay, dalaq gurigii ilaa waa bartay buu toos u yimi. Reerkii oo berri oo kale rabay inay guuraan oo meel kale u guuraan baa Ilaahay la soo kulmiyey. Gabadhii way is arkeen. Wuxuu yidhi, walaalay, waa lay kaa soo diray. Waxaa ii kaa soo diray hooyadaa macaan, waxayna rabtaa walaashaa maahaya, hooyadaa macaan waxayna rabtaa magaalo heblaaye in guri lagaa dejiyo, adiga carruurtaada iskoolaad la geeyo, waxaan lagaa kaxeeyo iyo dulligan carruurtaada ku nool yihiin iyo arigan ay daba joogaan iyo xerada waxa kugu jira 30 neef waad ku rafaaday. Haddii ay kuu bataanna waa kan xoogga lagaaga qaadanaye, meel aysan qoladaana kuugu imaan karin uga tag. Qof reer miyi ah oo xoola haysta magaalo wuxuma yaqaan, xoolaha uu haysto baa la badan oo wax la ah. Waxay tiri, hadda waa guuraynaa, meel heblaayaan tegaynaa, aqaan in Ilaahay noo tarmiyaa laga yaabaa, kuwaana in Ilaahay naga imisaabaa laga yaabaya, bal khayr bay noqonaysaa. Laakiin hadda hadde mana bixi kara carruurtana. Waayahay, wuxuu yidhi waxa la socda marka waa walaalkeed baa la socda oo fiican oo aada u roonaaday oo iyadu nooc ay ku ogeyd iyo nooc u dhowtoona aan ahayn. Waayahaye, carruurta xataa labada waaweyn waxa ku barteen war anoo dhan baa diyaara bay tiri, waxaad yeeshaan iska taga, haddii Ilaahay idmo meel heblaayaan u guuraynaa, halka nooca iyo noocaasaan degaynaa, markaan halkaa degno waa naloo soo sahmiyey, bartaa ayugu imaan. Shidaalkan iyo adduunyadan iyo waxaan baxaya iyo imaatinka loo imaanay waxaasoo dhan ba ma fahansana. Odagu waa sidiisii, xagguu ka laabtaayoo dalaq tuuladii buu marna geeskan reerku uga guurayaa, marna geeskan shaxda uu ku ciyaari jiray. Waxaa laga yaabaa inuu 2 saac reerka u socdo. Hadday 4 saac u jirto meeshuna 4 saac waa aadaya isagoo magaalada inuu tago oo laba shaxa ka soo tuuro, abay kama dhimcaan, koob shaahana kaga soo dhufto. Odaygu lugtaasaaba dantu ugu jirta, waana oday belo oo asalkiisii ahaan jiray wiil belo. Marka waa wiil below asalkii ah, laakiin hadda waa oday belo, waana oday ay aad maaragtay u da'weyn. Gabadhii calaayi kulli xaal dad bay u dirsatay, dad kala duwan bay u dirtay. Gabadhii inaan la ogaan bay rabtaa. Dhag xaggay ka laabatay, waa u tagtay gabadhii. Gabadhii bay u tagtay, iyadii waa u tagtay. Waxay tiri, naya hal makuu sheegaa, saan u ekahay maaragtaa? Haa, waa kaa weynahay adiga, adiguna waxaa la moodaa hadda inaa i dhali kartid, sabab kalena maaha, waa baadiyahan iyo waxan. Guri baan ku siinayaa, kanaan ku dejinayaa cirkii. Gabadhii dhego xunxunahoo calal ah ugu jiraan kuul yar ugu jiraan bay sidataa. Laba dahaba, waa gabar reer baadiya, laba dahaba bay u geysay oo tiri waa kuwan dahabkan xiro. Garab iyo walaal baa leedahay, meeshaan dhibaatadaasi kugu gaartay oo saa lagugu dilay oo rafaadkaasi kugu gaaray ka guur. Walaalay arigayga yaan uga tagaa? Naa muxuu yahay ariga aad ka sheekeynaysaa? Meesha aad degaysid guriga keliya aqalka lagu dhigayaa 30-ka neef ma goyn karaan, 30-kanaa ku gelinaysaa maba goyn karaan. Wiilkeedii weynaa baa yidhi hooyo inaga wad arigaan, hadda haddii uu tarmo barwaaqaynu joogna, hadda hadduu tarmana kuwii baa kuu imaanaya oo kaa qaadanaya, maxaa kaga dhimanaysaa? Hooyo inaga wad meesha. Wiilkeedii marka hadalkiisiina waa maqashay, waxay tiri waa ku raacayaa, igee magaalada aan soo arko meesha ay dejinaysa. Ciyaalkeedii bay isaga sii tagtay, waa dhaqaajisay, way raacday. Gabadhii magaaladii bay geysay, waxay tiri gurigan aan ku dejinayaa, wakaa adduunyo iyo qudaar iyo hilib iyo adduunyaa loo keenay, neef baan kuu qalayaa baad lahayde, hilib lagu quraacanayo, lagu qadinayo, lagu cashaynayo ku haya, joog meeshaada, waxbarashada caruurtaadana u dadaal, waa kuwa waxaa guryaha dabaqyada iyo guryaha dhistay ee arkaysid waa dad waxbartay. Ma garatay? Gabadhii lebis adduun iyo adduunyo inta siisay u kala kicisay bay kaxaysatay, gaarigay ku qaadatay, iyadaa gaariga wadata gabadha. Waa yaaban tahay, nin gaari wada maahane weligeed naa gaari wada ma arag tan ka hor, masiibo ilaa waa tan oo kale, waa ka yaaban tahay. Yaabkeedu dee waxba tari maayehe. Almuhim gabadhii 3 maalmood bay ka maqnayd carruurteeda. Marka wiilka weyn gabar baa ku xigta, waa 6. Gabar uu dhalay carruurtan walaalkood uu dhalay oo gabar weyna bay uga tagtay ciyaalka, iyaga isaga tagtay muhiim, laakiin gabadhaasna waa la joogtaa. Gabadhaasi marka awoowaheed inay ka warhayso xoolahana dee way ka weyntahay carruurtaane, ay tiraahdo waryaa kala xereeya iyo sheeko noocaas bay ugaga timi awalba, oo reeraha waxay ag degan tahay, waxay ag degan tahay reerihii. Gabadhii gaari baa u yimi, gaari baa lagu qaatay, naag baa qaadatay. Naagtaas waa naagtii maalinkiina u timi, hooyadeeda shaki baa dadkii galay. Waxay tiri marka orodoo tagoo tuuladii tag, ka lugay gurigaagii tag. Lacag bay soo siisay, carruurtii bay waxay ugu sii dhiibtay lebis lebis, waxay tiri orod tag, maalinka aad diyaar garowdidna diyaar baan ku ahay. Gabadhii waxay tiri waa ka tashanayaa, hooyadeeday la hadashay. Intaysan hooyadeed la hadalsiin magaalada markay joogto, waxay ballan kula gashay intaa in la eg oo xumaan ah oo aad qabtid hooyadaa ha u sheegin. Hooyadaa carruur baa ku xanuunsan, halkaasay ku go'doonsan tahay, imaanshaheedu waqti buu qaadanayaa, waxna kuuma qaban karto, laakiin dhibaato iyo calool xumo unbaad u siyaadinaysaa. Ha u sheegin waxba, hooyo waa ladnahay, waa fiicnahay, carruurteedu waa barwaaqaysnahay, xoolo badan baan haystaa ku dheh. Gabadhan waa gabadh caqli badan, hooyadaa dhibaataa gaaraysa markii la yidhi waxay tiri waaye. Hadalkii gabadhii walaasheed ahayd bay qaadatay. Almuhim waxa dhacday hooyadii saasay ula hadashay. Gabadhii soo tagtay dhowr maalmood markay joogtay waxay tiri carruurtii si cad bay waxay u tagtay kuwii xoolaha ka dhici jiray. Waxay tiri dhegeyst, maanta qof weyn baanahay, ilmihii yaraa ay ceyrsan jirteen maahi, odaygaa ah waayeelka ah gacanta ku qabsada, 30 neef baa jooga iyo waxay dhaleen, qaata, kala qaata, annagu waa guuraynaa, waa idinka tegaynaa. 30 neef baan ku siinayaa, waxba ugama duwanay ninkaysaa ku tiri. Haya haya, hadda guur, hadda guur, hadda guur. Isagaaba gaari u soo qabtay oo yiri rar hebelow magaaladaasay rabtahay. Wuxuu rabaa xoolahan iyo waxaan inuu qaato. Naagtiisii iyo ciyaalkiisiina hoos buu ka soo wacay oo mid dermo la carartay iyo mid caw baan ula jeedaa derin la tagtay iyo mid qadiifad la carartay iyo mid dhigle la carartay iyo mid dhiil la carartay iyo mid bay isu bedeleen. Arigiina isagaa dabada kaga dhacay iyo maqashoodii waa kaxaystay. Ciyaalka iyagoo saa u fiirinaya xoolaha iyagii ileh buu la tegey. Awal buu u dhici jiray. Magaaladii baa gabadhii la geeyey, carruurtii bay iskuul u geysay. Iyadii baa la yidhi adeer gurigaa joog, biil baa la siiyaa, adeegii suuqa iyo nahnah bay baratay, nahnah aysan aqoon iyo hilib joogto ah, neefay qashaan iyo afaaro noocaasa bayba ku yaqaaneen hilibka, hilib joogto oo magaalada iga soo dar ah, ka soo dar, ka soo dar ah bay gabadhii baratay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaajadu waxay u noqotay gabadhii boqol boqol, way fiicnaatay gabadhii, weji ahaan waa isu bedeshay, dhaawacyadii iyo dadkii oo dhan baa la yaabay gabadhu markay sheekaynayso. Dumaashigay baa igu dhuftay, ninkaygii baa igu dhuftay. Odayga cidlay uga soo dhaqaaq. Odaygaa oolba iyadaa wax taraysay, gebigeedaba 6 bilood kama dambeyn, ajastiisiina waa soo gashay, laakiin 6 bilood kama dambeyn. Maalinka uu maalmaha uu dhimanayay bay u tagtay, way soo booqatay, way u tagtay, kadibna way isaga soo laabatay. Odaygu waa dhintay. Gabadhii odaga waa soo booqatay, waana ka timi, odagiina waa dhintay. Alla yaa arxam. Waxa wada kulmay aabbaheed, gabadha macnaha ninkeedii oo dhintay, iyo hooyadeed, iyada hooyada oo Ilaahay u kala kiciyey oo u fududaaday sharcigii iyo wixii ay ku joogtayna Ilaahay uu gacanta u soo geliyey, ilmihiina ku tala gashay inay la sooba tagto, kuwo waaweynna ay ka timaado, inta yaryarna inay la soo tagto, iyo labadaa ka xanuunsan iyo kuwa kale. Labadii waaweynaa meesha inay ka soo biili doonaan bay ugaga timi. Ciyaalkeed bay la soo dhaqaajisay, gabadheedii bay u timi islaantii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meesha gabari ma joogto, dhurwaa weeye. Xag waa go'an tahay, xag waa go'an yahay. Naa waxaan yaa kugu sameeyey? Nabarkan yaa kugu dhuftay? Ninkii dhintay baa carruurtan dhalay baa igu dhuftay. Oo kana yaa kugu dhuftay? Ma isaga? May, wiilkiisa hebelaa igu dhuftay. Oo halkan yaa kugu dhuftay? Wiilkiisa hebela baa igu dhuftay. Oo wiilashan uu dhalay oo adiga sidan kuu dilaya maxay ahaayeen? Meeye adeeradaa? Islaantii iyadana halkaasaa waxa uga bilaabmay urugo iyo gabadheedii oo dilan. Islaantii halkaasay iyadana naruuro ka heshay oo ilmaheedii u timi oo dadkii oo kuwii oo dagaal samaysay oo buuq samaysay oo waa qof dabaddana ka timi lagana haybaysanayo xoogaa oo buuq bay samaysay. Qolyihii bay ku dhegantay gabadhan adeerada u ahaa, dadka ehelka u ahaa. Maxaa gabar ka sheegtaa? Wiilkiibaa dhaandhaan ahaan jiray. Waxa marka dadkii ka yaabiyey oo ay aad ula yaabeen, islaantani waa soo degtay, ditooreysada gurigeeda ku soo degtay. Gabadhii baadiyaa laga keenay, ditooreysadii bay la joogtaa. Wiilkeedii xanuunsanaa ditooreysadu la joogaa.
Wixii oo dhan. War gabadhan ditooreysada iyo gabadhan xaggee wax ka wadaagaan? Soomaali isaga maba sokeeyaan, maxaa jira? Xaggee isku barteen? Waxaa soo caga dhigatay oo saacagaha u soo dhigatay gabadhii ditooreysada hooyadeed baa timi. Oo dee inta ay telefoon iyo wax ka wada socdeen tii baa timi. Meeshii baa dee la isku bururay. Kadib maxaa dhacay? Gabadhii aabbaheed, ninkii macnaha hooyadeed ka dhalay oo dhakhtarka ahaa, ma maqli jirtay hadduu dab dhaxamoodo maxaa lagu diiriyaa? Dab baa dhaxamooday, maxaa ku diirinaysaa? Dawo hadday bukootose maxaa lagu dabiibaa? Waa cajaa'iba moogta. Dawo hadday dhaxamooto, dab hadduu dhaxamoodo maxaa lagu diiriyaa? Dawo hadday bukootose maxaa lagu dabiibaa? Caafimaadka Ilaahay baa hayee. Ninkii ay aadi jireen, hebelow xanuun bay haya bababa la dhihi jiray, ninkii laftigiisii baa xanuunsaday. Aad buu u tabcaamay, waa sakaraaday. Wuxuu dhalay ninkaas caruur Ilaahay xaalkooda og yahay oo gebigooduba wada faroojo ah, dad aan ma garanaysa rajo laga qabin oo tegey. Waanaba afar. Afartoodaas hal mid oo dabka laga soo xiraystaa ma jiro. Waa dad odaga oo nool waxa uu hayo isku diriraya, balwadina dishay. Waa isku mid, wiil iyo gabar, farqi ma kala leh. Waxa dhacday marka odaygii oo xanuunsan oo dabiib u baahan baa la keenay cusbitaalka. Dabiib buu u baahan yahay. Iyadoon ka fiirsan, ogeyn, waxba ka ogeyn, sababtoo ah magaaladanba kuma ogeyn ninkan, wax ka dhexeeyana ma jiraan, aabiniman uma ictiqaasana, waxna uma ictiqaasana, laakiin hooyadeed waa joogtaa. Markaa baa loo keenayo daawooyin yaryar iyo waxbay u qortay. Saasunbuu u fiirinayaa, ishuu ka mirig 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 siinaya. Maba fahansana iyadu, isaguna ma fahansana. Odaga aad buu u tabcaansan yahay, hadal ma leh, waxba ma leh, isha keliya buu ka mirig mirig siinaya. Daawooyin bay u qortay, waa la qaaday, wuu roonaaday, khalaas. Daawaday u qortay, daawooyinkay u qortay buu ku roonaaday. Waa tegay odagii. Mar labaad buu soo xanuunsaday. Marka uu xanuunsanaya carruurtiisii ma wado, ilmo uu dhalay ma wado. Mar labaad buu soo xanuunsaday, daawooyin bay u qortay, daawooyinka ay u qortay meelaha yaalin bay u tilmaantay, waa ku caafimaaday. Isagoo luudaya baa laga qaaday. Waa laba jeer. Hooyadeed waxay maqashay, ilaa waa joogtaa, saaxiibadeed bay is arkeen. Iyadu marka cidna ma wadato, gabadhan hooyadeed cidna ma wadato, dabadda waa ka timi, khalaas. Hal ilma ah oo la socda, mid yar iyo mid weyn midna ma jirto. Tani carruurtii ka xanuunsanayd bay wadataa, halkanna labaa ka jooga. Waxayna laba hore oo macnaha Soomaaliya jooga iyo gabadhaasi waxay dhashay. Maamadu gurigaanay degan tahay, gabadha gurigeeday degan tahay, tani isla gabadha guriga ay leedahay bay degan tahay. Dadka oo dhan waxay isweydiiyaan, gabadhan titooreysada maxay reerkaani la wadaagaan?
Ilaa waa la yaqaanaayo, waa reer hebel hebel, laakiin waxay isweydiinayaan maxaa macnaha reerkan ka dhexeeya. Haddana maadaama ay kuwa kan Australia ka yimaadeen, kuwa kanna ay ka yimaadeen Maraykan, dadka qaarkood maba kala yaqaaninba, qurbahay ka yimaadeen bes, intaasaa kaga filan inay walaala yihiin oo isfahansan yihiin oo saaxiiba yihiin oo sheeko noocaasa bay uun dadku arkaan. Yaanan warka sii badine, labadii islaamood midii gabadheedii waa u fiicnaatay, caruurteedii iskuul bay u dhigtaan, khalaas. Waa gabadhii baadiyaha laga keenay, iyadu magaaladii la qabsatay, suuqay ka shaqaysataa gabadhii, suuqay ka shaqaysataa, khalaas, way ka gacan bannaan tahay gabadhan iyo kulli iyo dadkan iyo hooyadeed iyo kulliba. Laakiin hooyadeed waa isbarteen, walaalaheed waa isbarteen, kulli bimacnaa nimco bay ku jiraan, nimcay ku jiraan. Iyadoo marka noocii ah bay hooyadeed la sheekaysatay, waxay tiri aabbahaa waxaa lay sheegay isagoo sakaraada inuu magaalada yaallo. Gabadha waxay tiri aabbana ma rabo, shaqana kuma darsanayo, mana aqaanin ninkaasi. Ninka adigu soo iima sheegin inuu hadda ka hor, haa, mar labaad soo iima sheegin, haa, waan ogahay anigu, ma garanaysaay, waa ka warqabaa ninkaas, waana ogahay inuu shaksi aad u liito oo xun yahay. Aabbahay waa yahay, laakiin waa nin aad u xun oo aad u liita. Sidaa daraaddeed waa ogahay bay tiri inuu shaksi, gabadhii shaksi aad u xun inuu yahay waan ogahay, laakiin bay tiri dee maanta waxba ugama baahniye, halkaa iska joog hooyo, shaqo kuma lihi, joog. Odaygii waa kan soo xanuunsaday tookadii saddexaad, waa qaliin. Marka sheekadu awal magacay iska qoraysay bes, dan kama lahayn, Maxamed Cabdi oo kale bay iska qoraysay, dhag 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 ka markii hore. Laakiin maanta qaliin wey, saxiixayaal baa laga rabaa, dad saxiixaa laga rabaa. Haye keen, indhuhu saa uga mirig mirigsiinaya, waa la keenay. Markii saa loo keenay bay waxay tiri magaciisoo saddexan iyo ciddii saxiixi lahayd, afar qof oo saxiixaa la rabaa, sababtoo ah wax kastaa dhici kara. Dadkii iyo wixii iyo kulli waa loo keenay. Markii wixii oo dhan loo keenay oo odaygiina meesha la keenay oo odaygii ay aragtay oo caafimaadkiisa iyo wixii la sheekimay iyo kulli, aakhirkii sheekadu markay maraysay in qalliinka birta ay saarto bay waxay tiri magaciisa oo saddexan iyo maaragtay iyo dadka saxiixaya baan rabaa, dad ay garanayso iyadu, dadkii ay garanaysay baa soo saftay. Ninkan waxaa la yidhi miyaada garanayn? Waxaanuba islahayn waxay hadda ka hor wuxu tartay dhakhtaraddu, maadaama uu ditoor ahaa. Ditoorkee wey? Ditoor hebel hebel. Gacmahay ka taagatay, waxay tiri qaada, qalina maayo, cusbitaalkaygana qali maayo, hadda hadday naftu ka baxdo xataa bannaanka u saara bay tiri, go